Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta taariikhdu waxa weeye Jimce, 27-kii Juun, waa maalintii aan calanka haleelnay. Maanta waxa weeye 37 jir ayuu calankeeni noqday. Qurba joogga reer Canada dhammaantood waxay idin leeyihiin sanad guuro wanaagsan. Dadweynaha reer Jabuuti ee wadankii jooga waxaan leenahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Waxaan idin leenahay wadankii jira, calankii jira iyo ummadii jirtaba Ilaahay ha naga dhigo. Waxaan idiin soo tabinaynaa fariin aanu ka soo qaadnay qurbajoogga reer Canada oo idile: waan idin jecel lahay, dalkayga waanu jecel lahay, ummadayda waanu jecel lahay, calankayga waanu jecel lahay. Anigoo ku hadlaya magacayga Xuseen Cabdiraxmaan Hadhoole oo ah safiirka rasmiga u fadhiya USN, sidaas laagna waxaan idin leeyahay sanad guuro wanaagsan, calankii jira, ummadii jirta, dalkii jira, waanad mahadsantihiin. Maadaama ay tahay 2 cisho ka hadhay amba habeen ka hadhay Rabadaantiina, waxaan doonayna ka faa'iidaysano inaan idhaahno Rabadaan kariim ummadda reer Jabuutiye muslimku. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum. Horta sanad guuro wanaagsan walaalahayga reer Jabuuti ee kasoo qayb galay iyo kuway naga maqanba. Waxaan leenahay sanad guuro wanaagsan. Calankeenu kii jira ha noqdo, wadankeenu kii jira ha noqdo, ummadeennu tii jirta ha noqoto. Kulleyba dad badan baa inaga dhintay, kuwana Ilaahay naxariistii janna ha siiyo, kuwa noolna Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyaan leenahay. Maanta waxaanu isku daynay inaanu sameyno 27-kii Juin. Waanu fidinay dadkii reer Jabuuti dhammaantood, annagoo nina ka reebin aanu fidinay invitationka. Waxaanu nidhi kasoo qayb gala. Maanta waxaanu isku daynay haddaanu nahay USN in calankani aanu baarti lahayn ee ummadoo dhan leedahay. Marka walaalahayga UMP-ga waan telefoon baan u diray, waxaan walaalayaal kasoo qayb gala. Dadka kale dhammaantood, nin xisbi ku jira iyo ninaan xisbi ku jirinba, waxaan calankan uu inaga dhexeeyaa, walaaltinimadii weeye. Maanta maalintii laga hadlayay maaha xisbi, maanta maalintii laga hadlayay maaha siyaasad, maanta waa maalintii laga hadlayay lafdhabarkeenna, waa calankan weye. Wadankan inakaa walale dhammaanteen, maxaafid, macaarid, nin kasta wuu iska dhex arkaya calankan. Marka intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa.